Itoobiya waxay noqotay waddanka 53aad ee adduunka ugu nolosha qaalisan, iyadoo sidoo kale kaalinta koowaad ka gashay Afrika oo dhan. Warbixin lagu eegayay heerka maceeshada adduunka oo la soo saaray sanadkani 2025-ka oo ciwaan looga dhigay Cost of Living Index by Country 2025 ayaa waxay muujisay in dadka Itoobiyaanka oo marka horeba mushaarka ay qaataan uu aada u hooseeyo ay ku adag tahay in cuntada ay iibsan karaan, isla markaasina gaadiidka ay raaci karaan. Raashinka iyo khudaarta ayaa waddankani qaaligaroobay, waxaana Itoobiya markii ugu horreysay marka laga eego dhanka haynta dadka ay xagga nolosha qaaligarowday kaga sara martay dalalka kale ah Botswana, Mozambique, Ivory Coast, Soomaaliya, Cameroon, Mauritius iyo Zimbabwe. Hase ahaatee kirada guryaha ee Itoobiya waa mid aada uga jaban qaybo badan oo adduunka ah. Shacabka waddankani xaaladda noocani ay isa soo taraysay waxay la daalaadhacayeen ilaa sanadkii 2020-kii, markaasoo adduunka uu saameeyey cudurkii safmarkahaa ee COVID-19. Waxaa kaloo Itoobiya ugu sii darsamay xaalado colaadeed oo ka curtay gobollada waqooyi ee Tigrayga iyo Axmaarada. Meelaha qaarna midhihii la beeri jiray ayaa meesha ka baxay, iyadoo sanadkani la sheegay in malaayiin qof oo Itoobiyaani ay xaalad macaluula qarka u saaran yihiin. Dowladda Itoobiya waxay isku dayday inay jebiso sicirka cuntada iyo gaadiidka, hase ahaatee laguma guulaysanin. Waxyaabaha kale nolosha qaaliga ka sii dhigaya waxaa ka mid ah deynta Itoobiya ay ka qaadatay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF sanadkii hore, lacagtaasoo ku dhow $4 bilyan. Waxay qiimo tirtay lacagta birta ee Itoobiya oo sarifkeedu aada u hooseeyo marka lagu sarrifayo doolarka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.